Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war xasaasiya ka soo saaray shirkii mucaaradka iyo Xasan Sheikh ku dhex mara Muqdisho, isagoo halkan ku caddeeya mowqifka kaga aadan shirkaas. Muxuu ka yidhi Puntland iyo Jubbaland is aragoodii Garowe, madaxda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Warkan ka soo baxa Farmaajo ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Guule Saalax ayaa caddeeyey mowqifkiisa dagaalka ka socda Calmiskaad, isagoo duulaan ba-anna ku qaaday maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu ka yidhi dagaalka halkaa ka socda iyo guulaha ciidamada Puntland? Warkan ka soo baxay musharaxan Guule Saalaxa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo mowqifka Farmaajo ee shirkii Muqdisho iyo sidoo kale warkan ka soo baxay Guule Saalax. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, aynu ku bilownee. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray warka halkaa idinkaga muuqda oo uu kaga hadlay shirkii dhowaan Villa Soomaaliya ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa qoraalkan ku cabiray dhinacyo badan, isagoo isugu daray waa tala jeedin, bogaadin iyo weerar, intaba waa isugu jiraa qoraalkan kasoo baxay Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa marka hore ka digay in la qabto shir qaran oo aan lagu casuumin ama aysan ka qeybgelin Puntland iyo Jubbaland, isagoo arrintaas ku tilmaamay mid dhaawacaya midnimada iyo sharcinimada nidaamka federaalka ee dalka. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa hadalkiisa ku saleeyey in Puntland iyo Jubbaland yihiin laba maamul goboleed oo saameyn toos ah ku leh hanaanka siyaasadeed iyo nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya. Sida muuqatana, Farmaajo waxa uu dhex galay Puntland iyo Jubbaland iyaga ama yacni isagoon ka hadlin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Haddaba qoraalkan ka soo baxay Farmaajo ayaan, saaxiibayaal, eegeynaa. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Farmaajo ayaa lagu yidhi: War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mid a madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana soo dhoweyneynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa daraaddeed, wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurku uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Waxaan sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinayaa inuu qabto kaalinta dastuuriga ah ama inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, uuna si toosa ugu marti qaado shirka loo dhan yahay ee 3da bisha Luulyo oo muhiim u ah in la yeesho jaho siyaasadeed oo loo dhan yahay. Warka ka soo baxay Farmaajo sidaa ayuu u qoraa. Nuxurkuna wuxuu yahay shirka loo ballansan yahay 3da Juulaay inay lagama maarmaan tahay inay xaadir ku ahaadaan gogoshaas Jubbaland iyo Puntland hogaankooda, maadaama waxaa laga hadlaya ay yihiin arrimihii masiiriga ahaa ee waddanka ee heshiiska bulsho ahaa, sida dastuurkii, doorashooyinkii iyo sidoo kale midnimadii waddanka. Laakiin su-aashu waxay tahay, dalabka ka yimid Farmaajo iyo baaqan ma aqbali doonaa Xasan? Haddii uu aqbalasa, sidee ayuu u wajihi doonaa Axmed Madoobe martiqaadkiisa, maadaama kal horeba uu sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay, ilaa iyo haddana ay taagan tahay oo sideedii ay tahay warqadii uu u jaray ee ahayd in gacanta lagu soo dhigo iyo in xayiraad socdaal la saaray, inkastoo Axmed Madoobe freedom uu yahay oo hadda meeshii uu rabana taga kana yimaado? Arrimahaasoo dhan aa la isweydiinayaa. Talada ugu weyn ee hadda Farmaajo soo dirayna waa taa aad daawateen ee ah in shirka 3da Juulaay aan lagu simin xubnaha mucaaradka ee uu la shiraaya ee la keena Puntland iyo Jubbaland, haddii waxaan daacad laga yahay. Aniga hallay casuuma xitaa ma dhihin Farmaajo. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, maadaama Xasan iyo mucaaradkii kale ee koofureed ay hadda wada shiraan oo ay is arkaan, yacni Farmaajo kaalintiisii ayaa la isweydiinayaa, maadaama uu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan ee musharaxiinta ah.
Wixii ka soo kordha arrintan waan isla arki doonaa dalabkan uu Farmaajo jeediya, laakiin arrinta ugu muhiimsan iyo hadalkan ka soo baxay Farmaajo ayaan u qaadanaynaa inay tahay Puntland iyo Jubbaland waa inay xaadir ku ahaadaan shirka loo ballamay 3da Juulaay oo ah halka lagu jaangoynayo masiirka dalka. Adiga maxay kula taha, daawade, warkan ka soo baxay Farmaajo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino ninka halkaa idinkaga muuqda waa Guuleed Saalax oo aan ognahay inuu yahay nin hadda abaabulaya in uu tartan culus la galo Saciid Cabdulaahi Deni doorashada soo socota ee Puntland. Dhowaan ayuu Garowe ka bilaabay ololaha arrintaasi ku saabsan, iyadoo uu ku dhawaaqay gole xubno siyaasiyiin kale ah iyo isagu ay ku jiraan, isaguna uu hoggaan u yahay. Hadda waxa uu ka hadlayaa dagaalka argagixisada ka dhanka ee ka socda Calmiskaad ee muddada 8da bilood ka badan socda, wuxuuna eed culus u jeedinayaa hoggaanka Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo leh waxayba nimanka fududeeyeen in argagixisadu ay is-abaabulaan, islamarkaana iyagoo qabsan raba gobolka Bari ay hadda ku baraarugeen. Waxa uu leeyahay Cabdiweligaas waa la dagaalay kooxdaas isaga oo wax yar ka soo reebay, laakiin markii uu xukunka yimid Saciid Cabdulaahi Deni ayay nimankan meeshii dib isku soo abaabuloonay, hub samaysteen oy rag badan qorteen oy dhaqaale aruursadeen, kadib ay yacni sida ay hadda yihiin noqdeen. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Guuleed Saalax iyo arrintan waxa uu ka yidhi.
Waayahay, Puntland waxay ku jirtaa dagaalkii buuraha Calmiska oo gulo laga gaaray. Madaxweynaha baarlamaanka kalfadhigii 56aad ayuu ka sheegay in wejigii saddexaad uu soo dhammaaday. Sidee u aragtaa Puntland dagaalka ay la gashay ee argagixisada Daacish ee Calmiska marka hore?
Xasanow, December maalintii u horreysay oo ciidankeenna ay soo weerareen nimankii isqarxinayay oo ajnabiga ahaa ayaan soo bilaabay ka hadalka in dagaalkaasi xaq uu yahay, in wiilasheenna iyo saraakiisheenna iyo shacabkeenna iyo maamulkeenna oo isku duuban isku duubnin looga hortago. Waa Ilaahay mahadiis in maanta guulo fiican laga gaaray. Waa gaar iyada laftigeedu in layskala xisaabtamo. See ku dhici kartaa in 1000 nin oo ajnabi ah baa lagu qiyaasaa inay ku jireen buurta? Dayaca laftigeeda mas'uuliyaddeeda inuu isma weydiino, waxaynu keliya isweydiinaa waa markii ay ku sigteen inay gobolkii Bari iyo waddankii inay qabsadaan ay qarka u istaageen. Marka Ilaahay fadligiis ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wiilasha iyo saraakiisha iyo shacabka runtii isku duubmay oo u babac dhigay in lala diriro, guushana laga gaaro. Waan ugu mahad celinay maamulka laftigooda oo haddee kama aanaan qadin inay ku mahadsan yihiin. Laakiin dhinaca kalena in dayaca ugu weyn ay ahayd xilligii hadda uu joogay Madaxweyne Saciid oo 6 sano iyo ziyaado, 6 sano muddo ku dhow aan afar la saarin. Waagii Madaxweyne Gaas waa la diriiray, wax yaroo buurta ku dhuumaalaysanayo aan ka badnayn shakhsiyaad yaa ka soo haray oo farxanaya oo cararay oo dee shakhsiyaad qof qof iyo laba laba meelaha ku cararay ay ahaayeen. Laakiin muddada 6da sano ah oo madaxweynuhu uu joogay oo aan far la saarin, waxay gaareen inay gantaal la samaystaan, ay magaalooyinku garaacaan. Waxay samaysteen in intaasoo xarumood iyo intaasoo rugood ay samaystaan. Waxay gaareen inay lacagta ugu badan ka ururiyaan, muxuu ahaa, oo lagu dhibaateeyo dadkeenna iyo layn ay iskugu daraan. Marka laftigeeda waa u baahannahay inaan wax iska weydiino dayaca intaa leeg yaa iskale mas'uuliyaddeeda. Madaxweyne maalin waa qirtay in dayacaasi uu jiro. Marka waxaa la rabaa in dadku ay ku baraarugaan war dhibaatada intaa la eg ee aan ku siganay in waddankeenni la qabsado oo cadow ajnabi ah uu qabsadaay waxay u baahan tahay isla xisaabtan.
Waayahay, iyo taa cid la xisaabtami lahayd xukuumadda marka soo baarlamaanka ma?
Hay'adaha dowladdu inay isla xisaabtamaan baa la rabaa, baarlamaanku in la xisaabtamo, shacabkuna waxaa la rabaa inay wacyigooda ula xisaabtamo. Haddii hay'adihii dowladda ee isdhammaystiri lahaa, ee isla xisaabtami lahaa, ee iskor joogtayn lahaa ay shaqeeyaan, isla xisaabtanku maanta heerkaan ma soo gaareen, yani isla xisaabtan la'aantu maanta heerkaan ma soo gaarteen.
Marka waxaa la rabaa systemka adiga waa ku jirtay oo guddoomiye guddiga doorashada ahayd, Daacishna waa joogtay waddanka.
Anigu haddee doorashan qaabilsanaa, ma qaabilsanayn amni iyo ma qaabilsanayn, waa la kala lahaa guddi yaroo farsamo oo arrin technicala qaabilsan oo xataa siyaasadda nomaana qaabilsanayn ayaan ka shaqeyn. Marka taas wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxbaana ka weydiin karaa, laakiin mas'uuliyadda amniga iyo siyaasadda waddanka xukuumadda mas'uulka ah, iyadaa la rabaa in lagula xisaabtamo. Haddii marka ay gabaan baarlamaanku inay kula xisaabtami waayaan, wacyiga bulshada iyo haldoorka bulshada la rabaa in wacyigooda uu joogo oo markaa lagula xisaabtamo madaxda.
Waayo, dadka qaar waxay qabaan in dagaalkaasi dana gaara laga lahaa. Adigu sidee u aragtaa sababta dagaalkaasi loo galay?
Wallaahi in la dayacay oo laga daahay baa khalad ah, laakiin in la galaayo looma raadin karo haddeertaan dangaaraa laga leeyahay. In la galaayo xaq bay ahayd. Waxaa ku dhimanaya oo naftooda hurayana wiilasheenii bay ahaayeen. Waxa lala dirirayaana cadow ajnabi ah oo aan asxaan iyo arxan midna inoo sameeyan ayuu ahaa. Markan waxaan qabaa meesha wax laga raadinaya waxay tahay: maxaa looga daahay, maxaa loo dayacay, maxaa xilli hore loo geli waayey, maxaa loogu fiirsaday iyadoo la og yahay oo hay'adaha amniga ay og yihiin? Haddaysan ogeynna waa mas-uuliyad darro, hadday ogaayeen oo laga aamusan waa mas-uuliyad darro. Taasaa markan waxaan qabaa inay tahay midda dhabta ah oo u baahan isla xisaabtanka.
Waa daawato kulley, adiga aragtidaadu maxay tahay? Guud ahaana qaybtii koowaad ee waa barnaamij wareedkeena maanta ayaan halkaa ku koobaynaa. Anigoo Bashiir aha idiin warramayey, adinkana wixii aragtiyiinha qaybta hoose ee faallada ku reeb. Saaxiib, muuqaalka like saar oo share garee, halkanna la soco oo rukumo si aysan kuu dhaafin macluumaadka degdega ah.